Saako waa kasoo qaanay, waxaa soo qaanay abaar iyo rafaad baan kasoo dhalanay, waan soo guurnay, hadda intaan joogna. Hay'ad maxaan ka rabnaa? Inaan kaar helno, guri noo dhisto, tubo noo surtayo, ayna qaabasho.
Xaalad adag oo bini'aadanimo ayaa haysata qaxootiga cusub ee dhowaan soo gaaray xeryaha qaxootiga, kuwaas oo aan haysanin cunno iyo hooy ay ka galaan roobka.
Baar dheeri kukooy dhibaato manin yar todoba abaarood ku rooro hayta intii unu seen inta ka dhatiye faakidaysi inseeten dalkiin oo sidii una an lahayni maanafeestadayni sidii una inka guurni waato wadana wal una haysano oo una meela oo natiijo lahoo oo una ka aragni malle markii una seeni weliba may Ilaahay ninka daray.
Maryo ayay dallaalin ka dhigteen geedaha hoostooda duleedka xerada Dhagaxley, halkan ay ku dayacan yihiin.
Waxaan ka soo qaay Baydhabo. Magaceeda waxaa la dhahaa Faado Xasan Cali. Waxaan joogaa hadda meel Dhagaxley ku sugan. Waan iska dhabaysanahay. Ilmo aqoonay baan haystaa, ilmo rajooyin oo hooyadooda dhimatay baan haystaa, gabar uuryaana ilu jirtaa. Meeshii aan raba aan ka aadi karan. Anta qof bini'aadan oo iska dhabaysan, waan iska dhabaysanahay. Rafaad iyo silac baan ku joognaa. Habeen horaad Ilaahay baa muslim ii bixi, ilmaha barkood waa lii qaaday, barkooda anta baan iskaga baraynay dhiiqada dhexa.
Bareera ku guuri, olahana gali, abaarahana gali. Handhow naftirsho way oo deerey habad oo laha gamiya handho oo deerti madinta koyta wali abreeshimi. Marka way heedo ku codsadaana guri laanga ena, biyo laanga ena, masqul laanga ena, wayba ku codsadaana ini hanin gargaaran.
Dumar carruur wata, waayeel iyo dad xanuunsan ayay isugu jiraan, waana bulsho jilicsan.
Wax maxaa la dhihi jiray gololo aan haysta malaha, jirgaamaha biyaha lagu shubta hatoo ma qabi. Marka waxaan ka codsanayaa hay'adda WFP inay maxaa la dhihi jiray nololna noo keento, bacyo ayna siiso, wax kasta maxaa la dhihi jiray yaan ooga baahannahay.
Nolosha halkan aan taaganahay nolole ma taalo, nolole ma taalo. Dadkan guryahana iska dhex fadhiyaan, qaar baa umulo'a, qaar baa ilmoon joojala wata, qaar baa curyaama guryaha u dhex yaaliin. Wax nololoo taallaa ma jirto. Wax hay'ada noo yimin oo nacaawiyana maanu arkin. Marmar baa dad muslina wax kiilo kiilo raashina, kiilo kiilo raashinaya lala gaadhi koonahaas laga yaabay in afartoo kiilo loo kiilo kiilo habeenkii ruuc ruuc la siiyo, waana habeen bes. Aniga 5 habeen baan u hoyanaya, weli ma arkin. Meeshaan nolol ma taalo. Dadkan iyo roobkan ciiduma dhexayso. Habeen dhawaata biyo waana qaadeen, albaabada naga galeen, gadaal bay ka baxeen. Aniga gabadh kala joognay buushkan guri halkan aan ku cararnay.
Hooyadan oo toddoba carruur haysata, lix ka midana ay agoon yihiin, ayaa ka mid ah, waxayna ii sheegtay.
Waxaan haystaa toddoba ciyaal, lix ay agoon tahay. Waa ku rafaadsannahay meeshaan joogno, biyo la'aanana hayso. Guriga ani aan ku noolahay korkiisa bac ma saarno. Ilmihii baahi ay iiga dhimanayaan. Toddobadii ciyaal, saddex ciyaal waxay iiga ordeen hadda gaajo. Xalay dab looma shidin, saaki wax dab looma shidin oo shaax iyo wax looma karin. Saacadan la joogo dhibaatadayna Ilaahay subxaana watacaala ha u jeedo. Hay'adaha waxaan ka codsanayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay iigu soo gargaaraan. Hay'adaha adduunka waxaan codsi u dirayaa sida ugu dhaqsiyaha badan dhibaatada i haysata aniga iyo familkayga iyo ciyaalkayga inay iga soo gaaraan. Waxaan ahay qof dhiban, maamo dhiban, waxaan cunna ma haysano, meeshaan musqul ma haysano. Waxaa iigu daran roobka habeen hore da'ayo korkaygu ku feeray. Ilmahaygu waa badan yihiin, cid lama hoyan karo, waa ku rafaadsanahay. Cunug kastoo xanuunsan waa haystaa, dhibaato i haysato aad iyo aad ugu rafaadsanahay. Ilmahayga saddex hadda fara kuma hayo, baahiyay u carareen, macidahay wax ka raadiyeen ma ogi. Hay'adaha codsiga aan u dirsanayo waxay tahay inay iga soo gaaraan.
Dhowaan waxaa goobtan booqday madaxa qaxootiga adduunka Filippo Grandi, kaasoo ballan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha dadkan haysta, balse xaaladdu weli waa sidii. Qaxootigan ayaa ka soo qaxaya colaadaha iyo abaarta ka jirta Soomaaliya, waxayna badankood ka imaanayaan gobollada Jubbooyinka, Gedo, Baay, Bakool iyo xitaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ku jira qaar horay xeryaha uga guuray oo dib ugu soo laabtay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.